Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahweynta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xigmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Haddaba ku soo dhowaada qaybtii lixaad ee taxanaheenna Kun Habeen iyo Habeen. Qaybtii shanaad ee aan soo dhaafnay waxay noo maraysay iyadoo Shahrazaad boqorku u ballanqaaday inuusan dilaynin ilaa ay ka dhammayso sheekooyinkan, waxayna ku badbaaday sidaas. Haddaba waxaa la gaaray habeenkii saddexaad ee Shahrazaad ay caruuso tahay. Sidii caadada ahaydna markii lasoo wada fadhiistay ayaa gabadhii yarayd ee walaashayd ahayd waxay tidhi, "Abbaayooy, noo dhammaystir sheekadii xalay iyo meeshii wax ku dambeeyeen." Markaasay Shahrazaad waxay tidhi, "Boqorow, ninkii wiilka cirfiidka dilay markii ay naftiisii sidaas ku badbaaday wuxuu u mahadceliyey nimankii sii deyntiisa ka qayb qaatay, meeshii ayaana lagu kala dareeray. Waxaase idiin hayaa caawa sheekadaas sheeko ka sii daran ee qusaysa ninkii kalluumaystaha ahaa." Markaas ayuu yidhi boqorkii, "Oo maxay ahayd sheekadaas ninkii kalluumaystaha ahaa?" Shahrazaad oo awalba sugaysay in sidaas su'aalaha loogu soo celceliyo ayaa waxay tidhi, "Boqorkaygiiow, waxaa jiri jiray nin kalluumaysto ahaa. Aad ayuuna u weynaa ninkaasi oo nin da'ah ayuu ahaa. Wuxuu lahaa xaas iyo laba gabdhood. Magaaladana kuma uusan noolayn nin ka sabolsan. Waxaa kalluumaystaha caado u ahayd inuu shamaagtiisa ama shabaqa 4 jeer badda ku tuurto maalinkii. Maalinkii dambe ayuu soo baxay xilli duhurkii ah, wuxuuna badda ku tuurtay shamaagtiisii. Cabbaar kadib haddii uu sugayna wuxuu soo jiiday shamaagtii. Shamaagtiina waxay noqotay mid culays ah, wuuna awoodi waayey inuu keligiis jiido maadaama uu ahaa nin waayeel ah oo da'ah. Sidaa daraaddeed laashkiisii ayuu inta ku xiriiriyey shamaagtii ku jiiday. Balse wixii uu maantoo dhan soo jiido oo soo jiidaba markii uu bannaanka keenay waxay noqdeen dameer bakhtiya. Aad ayuuna u qalbi jabay. Kalluumaystihii oo aad u niyad jabsan ayaa wuxuu yidhi, "Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim." Wuxuuna raaciyey oraah uu yidhi, "Helista risqigu waa cajiib." Mar labaad ayuu baddii ku noqday, shabaqiina ku tuurtay isagoo bisinka u qabtay. Sidii si la mid a in cabbaara kadib wuxuu dareemay shabaqii inay wax ku dhaceen oo wuu cuslaaday, wuuna nuuxnuuxsaday oo wuxuu dareemay in wax ku jiraan. Wuxuu u soo jiiday shamaagtii si halhaleel ah, wuxuuna u soo saaray bannaanka isagoo ka helay marakan jawaan ay ka buuxaan dhagax iyo dhoobo. Mar labaad ayaa muruga soo food saartay. Halkaasuuna wuxuu ku tiriyey gabay calaacal ah. Gabaygii markuu dhammeeyey kadibna mar saddexaad ayuu shamaagtii badda ku tuurtay. Wax yar kadibna wuxuu dareemay in shabaqii cuslaaday oo ay wax galeen. Wuuna soo jiiday shabaqii, wuxuu marakanna ka helay qashin iyo dhalooyin oo keliya. Markii afraad ayuu shamaagtii badda ku tuurta isagoo yidhi, "Ilaahayow, waad og tahay inaan 4 jeer maalinkii baddan wax ku tuuran jiray. 3 ka midana waan soo tuurtay, haddana waa middii afraad ee iigu dambaysay ee Ilaahayow Rabbiyow waxaad iigu soo riddaa wax khayr qaba." Isagoo bisinkana u qabtay. Xoogaa kadib ayuu shabaqii cuslaaday sidii caadada ahaa, wuxuuna u cuslaaday si aad ah. Xooggiisa oo idilna wuu isugu geeyey si uu u soo jiido, balse wuxuu ku sigtay marakan inuu laashkii uu ku jiidahayeyba la qallimo culayska dartiis. Wixii uu awood lahaa iyo qaabkii uu ku soo jiidi lahaaba bannaanka ayuu soo dhigay shabaqii marakan, waxaana ku jira sanduuq aad u qira weyn oo ka samaysan maar, korkana uu kaga xardhan yahay faraantigii Nabiyullaahi Sulaymaan. Wuxuu is yidhi, maanta intaan ayuu calafkaagii noqday. Sanduuqan qaado, suuqa maarta lagu iibiyana inta geysid ka soo iibso, waa intaasoo uu kaa caawiyaa quudkii. Balse markuu damcay inuu kor u qaado sanduuqii ayuu dhulka ka rujin waayey. Markii uu ka yaabay ayuu inta dubba uu watay la soo baxay, si awood ah ku kala furay sanduuqii. Balse sanduuqii wuxuu noqday mid maran oo eber ah. Hase ahaatee waxaa sanduuqii ka soo baxay xoogaa qiiq ah, isagoo marba marka ka dambaysa qiiqaasu samada sii gelaya aadna u weynaanaya ilaa uu ka gaaray cirka. Kadib qiiqii wuxuu isku beddelay cirfiid aad u weyn. Cirfiidkuna wuxuu lahaa madax sida kubadda oo kale ah, gacmo qiro weyn iyo lugo balballaaran. Afkiisu aad ayuu u dhuubnaa, ilkuhuna waxay ahaayeen kuwo qalwaxyo ah. Saasoo ay tahayna cirfiidkii badda laga soo bixiyey waxaa ka muuqday boor iyo basaas fara badan.
Odaygii miskiinka ahaa cabsi ayaa soo food saartay oo aad ayuu u baqay. Cabsi darteedna ilkaha ayuu isku garaacay, asagoo cagahana dhulka ku hayn waayey. Cirfiidkii markuu arkay odayga hoos taagan ayuu wuxuu yidhi, waxaan rumeeyey Ilaahay iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Intaasna wuxuu raaciyey, Nebi Allow, ha idilin mar dambe, amarkaaga khilaafi maayee. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, ma Sulaymaan ayaad hadda leedahay Nebiyullaah, iyadoo laga soo wareegay 1800 oo sano? Wuxuuna raaciyey, nin yahow maxaa tahay, qisadaaduse maxay tahay, sanduuqan yarse maxaa ku geliyey? Cirfiidkii wuxuu yidhi, haddii ay sidaa tahay odayow bishaarayso. Odaygii oo farxadi gashay ayaa wuxuu yidhi, maxaad iigu bishaaraynaysaa? Cirfiidkii ayaa yidhi, geeridaada ku bishaarayso. Isla saacaddan hadda ah ayaan ku dilayaa, weliba waxaan ku dilayaa dilidtan ugu foosha xun. Odaygii wuxuu yidhi, oo maxaan ku mutaystay in sidaas la ii dilo? Adigaa xaq u leh oo Ilaahay iyo rasuulkiisiiba caasiyeye. Cirfiidkii ayaa wuxuu ku soo celiyey, warka iska daaye, isu diyaari dhimasho. Dhimasho noocee ah ayaase rabtaa? Odaygiina wuxuu yidhi, maxaan ku galabsaday oo aad igu dilaysaa? Muxuuna yahay dembiga aan galay? Cirfiidkii ayaa wuxuu yidhi, anaa kuu sheegaya, dhegayso. Odaygii oo cabsanaya ayaa yidhi, warka soo gebagabee. Cirfiidkii wuxuu yidhi, anigu waxaan ka mid ahaa jinnigii gadooday xilligii Nabiyullaahi Sulaymaan, waxaana diidnay awaamirtii Nebi Sulaymaan. Intuu askartiisa igu soo dalbaday oo la isoo qabtay ayaa la i hor keenay Sulaymaan. Sulaymaan intuu iga acuudubilaystay ayuu wuxuu igu dhex riday sanduuqan aad arkaysid, dushana wuxuu kaga dhuftay khaatumkiisa ama faraantigiisa, waxaana la igu tuuray badda gunkeeda. Waxaan ku jiro oo aan ku jiraba halkaas muddo 100 sano ah. Markii aan ku jiray ayaan waxaan ku dhawaaqay qofkii iga soo saaray meeshaan inaan hodan ka dhigi doono oo noloshiisa inta ka dhiman uu qani ahaan doono, balse maanan arag qof iga soo bixiya muddadaas. Haddana mar labaad ayaan ku qayliyey inaan qofkii iga soo bixiya u furi doono kaydadka dhulka oo dhan. Haddana maanan helin qof iga soo bixiya, waxaana ka soo wareegtay markaas boqolaal sano. 400 oo sano kadib ayaan haddana waxaan ku qayliyey, qofkii iga soo bixiya waxaan u yeeli doonaa wax kasta oo uu doono, balse maanan arag wax i caawiya. Markaas ayaan intaan xanaaqay oo aad u xanaaqay, xanaaq aad u daran, waxaan ku qayliyey, qof kasta oo iga soo bixiya meeshaan waxaan dilayaa oo nafta dhaafinayaa marka uu saas iiga soo bixiyo. Weliba waxaan dilayaa dilmo tan ugu foosha xun. Haddaba adaa iga furay meesha igana soo baxshaye, sheego qaabkii aan kuu dili lahaa. Markaas ayuu yidhi ninkii odayga ahaa, wallaahi waa cajiib haddii aan anigu noqday ninkii hawshaasi ku dhacday. Wuxuu kaloo odaygu raaciyey, cirfiidow iska kay cafi, Allaha ku cafiyee. Cirfiidkiina wuxuu yidhi, waa khasab inaan ku dilee, inta aadan dhiman ka hor waxaad sheegataa waxa aad jeceshahay ee aan kuu sameeyo. Inta odaygii xoogaa fakaray ayuu yidhi, wax walba ka hor magaca Ilaahay ee weyn ayaan kugu dhaariyey, horta sidee ku gashay sanduuqan ciriiriga badan? Cirfiidkii markii uu maqlay magaca Ilaahay ee weyn ayuu gariiray, wuxuuna yidhi, ma rumaysan la'dahay inaan ka soo baxay sanduuqan? Odaygiina wuxuu yidhi, waxaaba shaki iiga jiraa inaad ka soo baxday markii hore. Cirfiidkii ayaa wuxuu yidhi, haddaba anigaa ku tusaya inaan geli kara sanduuqee, bal idaawo. Intuu sanduuqii galay. Halkaas markay sheekadu maraysay ayaa boqoraddii Shahrazaad ahayd ogaatay in waagii baryey, wayna aamustay, ayadoo joojisay hadalkii oo idil. Sidii caadada ahaydna boqorkii maalinkaas howlihiisii khaaska ahaa ayuu u qumay. Kadibna habeenkii afraad ayaa sidii caadada ahayd fadhigii la isugu wada yimid. Shahrazaadna waxay sheekadii kasii bilowday meesheedii, ayadoo tiri, boqorow, markaas ayuu jinnigii inta qiiq iska dhigay sanduuqii galay kuna aruuray. Si buuxda markuu u wada galay ayuu odaygii korka inta kaga xiray, shaabadiina dusha kaga saaray. Markaas ayuu odaygiina yidhi, cirfiidow, dhimasho noocee ah ayaad doonaysaa? Badda ayaan mar labaad kugu tuurayaa. Markaas ayaa inta cirfiidkii aad u qayliyey wuxuu ku cataabay, walaalow, waan ku baryayaaye, badda mar labaad ha igu celin. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, imise ayaan aniguba ku baryayey, waxaa tahay jin nacladi ku dhacday, mana kaa furaya halkan. Ogowna aniga iyo adigu waxaan kala nahay sidii boqorkii Nooyaan iyo ninkii xakiimka ahaa ee la odhan jiray Rooyaan. Cirfiidkii ayaa yidhi, maxay ahaayeen boqor Nooyaan iyo xakiim Rooyaan? Maxayse ahayd qisadoodu? Mudanayaal iyo mar weyn, halkaasaan kusoo afmeeraynaa qaybtii lixaad ee sheekadeena taxanaha ahayd Kun Habeen iyo Habeen. Xalqadeennan xalqada xigta ee toddobaad intaan ku kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.